Makhaayaddan Magan Coffee runtii waxaan leeyahay waa makhaayad aad iyo aad u shidan. Cabitaanka aan ka dhidhimi iyo kofeega, wallaahi bilaahi ma loo qaadi karo. Kofee waxaa laga yaabaa ninkii cawo inuu habeenkii dhan oo macnaha soo jeedayo oo shaqayn karo. Cabitaanadan waxaan leeyahay cabitaan oo maasha Allah waaye oo high glass ah iyo waxay haysaa toortooyin macmacaan oo kali laab eh. Runtii waxaan leeyahay walaasheeda Magan waa qof oo maasha Allah hami leh, hamigeeda inuu Ilaahay u siyaadiyo. Ganacsigeedana waa aad iyo aad ugu mahadcelinaha. Ka aayarta ahan waxaan leeyahay runtii nin walba oo shakhsi Soomaali ah ha isku dayo sida walaasheena Magan ee suubis camal. Magan waxaan leeyahay marka waa taa oo maayada maraayo miraa taa oo miiska la saaray. Magan may dhahda ama marxab bay dhahdaa, mar walba miirkeyga makhaayadaada oo saaran yahay. Waxaan u dhahayaa haa.
Meeshan waa iska dhiib.
Meeshaan waa isdhiibaxay caawo. Weligay wallahi meel ganacsi oo la furaa macawiis ma ku imaan. Caawo iskoreeb ii taabo, caawo cari gidiyaa ku imaaday, adaaba markhaati ka eh ya. Runtii waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ha imaadaano. Hadda ciyaarihii markay fiirsanayaan kofeegooda ayagoo wataan ciyaaraha ku daawadaano. Dumarka meeshaan waxa waaye meel lagu sheekeysan karee leedahay, waa ujeediin ilaa fool ku taalo. Waxay ku taalaa degmada Wadajir, degmooyinka ganacsiga degmo ka mid ah, khaasatan Bulxuwey. Haddaa ama si kale haddaa u taqaanid meesha warshada hilibka kasoo horjeedkeeda ama Zoob markaa kasoo degatid. Yaxay waa dareemi kartaa caawa dareenkeyga ma soo koobi karo caawa.
Faraxsantahay aagaaga la magaaleeyo.
Aad iyo aad aagaa in la magaaleeyo oo nashaqadihii aan rab haddan in laga furo, aad iyo aad ugu.